Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Muqdisho. Weli waxaa si toosa uga karkaraya mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulamadu waa kuwo isdabajooga, mana jiro filasho xilligani Villa Soomaaliya ay filanayso inay surisaa ku samayso mooshinkani. Iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay Villa Soomaaliya inay quus weyni ka muujinaysa, iyo sidoo kale hanjabaadihii ugu dambeeyeen uga imaadeen Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xalka Muqdisho waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maqaal dheer u diray saaxiibada Soomaaliya kana dhan ah ictiraaf raadinta Somaliland, isagoona ku tilmaamay hal maamul oo ah hal reer oo aana buuxin shuruuddii loogu talagalay dal madax bannaan. Waxuuna tilmaamay dhammaan arrimahaas inaysan xilligani Somaliland ku ungoobin. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale dagaalka xilligani Firdhiye uu ku qaaday Somaliland waan idiin soo gudbin doonaa iyadana halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn weli uga karkaraya mooshinka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka dhanka xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa kulamo kule magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaana xilligani si weyn u karkarinaya mooshinka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya waa Xamse la doonaya in karkaarka lagu wedaariyo Xamse. Kulamada ka dhanka ayaana Muqdisho xogeysay. Xildhibaanada ayaana xilligani si weyn ugu dhiiranaya inay si weyn haatan kulamo ugu yeeshaan qaar ka mida gudaha magaalada Muqdisho hoteelada ku yaala, iyadoona la tilmaamayo inay muuqato in Xamse uu ku daayay iyo sidoo kale mooshinkan inuu noqon doono midkii ugu dambeeyey ee Xamse galaafan doona, ilaa inta Xamsena halkaasi kusoo gabagabayn doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inaysan xilligani qabin filasho la xiriirita inay surisaa ku sameeyaan iyo sidoo kale inay fashiliyaan mooshinkaasi. Xamse iyo sidoo kale tiimkiisa iyagu waxaa la tilmaamay inay joogaan qusmidii ugu dambeysay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo isku dayay inuu kulamo la qaato qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu si weyn ugu guuldaraysay. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu kulamo la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay inuu si weyn guuldarro xoogan ugala kulmay. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana gebi ahaanba iska diiday inay wax kulana la qaataan mas-uuliyiin ka socda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tilaabadani waxay u muuqataa mid gebi ahaanba xilligani soo gabagabanaysa joogitaanka waayihii Xamse ee xafiiska iyo sidoo kale dhaqaaqyada xilligani ka dhanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay tahay mid ay sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Kulamo waaweyn oo iyagana ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayna si weyn u yeesheen halkaasi ugu yeesheen xildhibaanadii ugu badnaa oo ah kuwa xilligani wada mooshinka ra-iisul wasaaraha, lana tilmaamay inay xilligani ka mid noqdeen xubno sare oo dalka xilal kala duwan ay ka soo qabtay, ayaa Villa Soomaaliya xilligani la tilmaamay inay ku rideen qusmidii ugu dambeysay. Abaabul Villa Soomaaliya ay samayseen isku nadayday xildhibaana difaaca ra-iisul wasaaraha inay ka samayso magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay suurtagal noqon weyday in lasoo bandhigo tirada xildhibaanadaasi kadib markii aragtay tiradooda iyo sidoo kale tayadooda, iyo sidoo kale dhaysana suurtagal noqon karin mawjada siyaasadeed ee culus ee xilligani ku wajahan xafiiska ra-iisul wasaaraha inay suurisaa ku samayso. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay kulan la qaateen mas-uuliyiintooda gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo la tilmaamay in la hordhigay inuu xilligani yahay cidda keliya ku ogoogan karta, awoodna u leh xilligani in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu si weyn ugu hagoogto iyo sidoo kalena isku dayo badbaadinta ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa Xamse. Iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka oo la tilmaamay dhaqaale aad u badan oo loo bandhigay inuu quus badani ka muujiyay in dhaqaalahaasi xilligan uu ku badbaadin kara Xamse. Waxuu si toosa u sheegay Villa Soomaaliya iyadu in laga doonaya inay si weyn u furfurto xildhibaanada, inay qaadato kaalinteeda ku aadan kala dirka xildhibaanada iyo sidoo kale fududaynta mooshinkani. Balse Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inuu sheegay iyadoo moshinku sidani u xoogan yahay, dhaqaaqyada intaana leeg ay socdaan, tirada xildhibaana intaana leeg ay ku siixayin mooshinka, inuu isagu isu dhigay inay tahay xilligani midaan caqligal ahayn. Waxuuna Villa Soomaaliya si weyn ugu dhaliilay in la doonayo in iyadu door qaadato inay kala furfurto xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, golaha shacabka kuwa ugu badan ee xilligani kacdoonka xoogan muujinaya in lala fadhiisto, in xilal kala duwan la siiyey iyo sidoo kale in xilligani macaamil toosa ay la samayso Villa Soomaaliya. Balse Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in moshinku isaga keligii xilligan isu dhigo, isagana ka bilowday, isaguna ku dhammaaday inay tahay xilligani mid aan marnaba caqligal lahayn. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaana sheegay tilaabadan inay noqon karto mid xilligan isaga galaafan karta. Sheekh Aadan Madoobe ayaana sheegay haddii isku dayo mooshinkani inuu diido inuu gacanta ku dhigo inay si weyn xilligan u keeni karto in xildhibaanadu isaga mooshin ka keenaan iyo sidoo kale baarlamaanka dowladda Soomaaliya inuu ku yimaado burbur aad u xoogan haddii uu tilaabada xilligani mooshinkani si weyn usii xoogayso, iskuna dayo Sheekh Aadan Madoobe inuu si weyn u hor istaagana ay keeni doonto baarlamaanka dowladda Soomaaliya xildhibaanadiisa ugu badan inay meel gooni ah kulan ku yeeshaan.
Ay ku dhawaaqaan inay xilka qaad isku sameeyeen guddoomiyihii iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan. Villa Soomaaliya ayuu Sheekh Aadan Madoobe u sheegay inay dowrkeeda xilligani ku aadan arrintani furfurideeda, dhaqaalaha loo isticmaalo, siyaasadda loo isticmaalo, isku shaandhayn golaha wasiirada ha la sameeyo iyo sidoo kale tillaabooyin dhowr oo uu tilmaamay inay ahaayeen haddii dowladda Soomaaliya ay qaado mid wax badan lagu badbaadin kara. Balse uu sheegay xilligani arrinta muuqata iyo sidoo kale dhaqaaqa bannaanka yaalla intaba inuu yahay midaan xilligani marnaba caqligal ka dhigi karin xaaladda jirta, sidoo kalena xilligani muujinaysa inay si weyn haatan xaaladda uga sii darayso saacadba saacadda ka dambaysa. Waa la kala shakiyey Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay kala shakiyeen, kala shaki midkii ugu weynaa, iyadoona la tilmaamay cid kasta inay u muuqanayso inay lafeeda ilaashatay iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay u muuqato mid aad uga sii daraysa. Waxaa dhanka kale bannaanka imaanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana tiimka madaxweyne Xasan, sida xilligan iyagu dadaal badan ugu bixinaya inay surisaa ku sameeyaan mooshinkani, balse la tilmaamayo inuu u muuqdo mooshinkani xilligani fashilintiisa inay tahay mid aan Villa Soomaaliya ugu kici doonin qiimo aad u yar, balse la tilmaamay inuu noqon doono dhaqaalihii ugu badnaa ee Villa Soomaaliya doorashadii madaxweyne Xasan kadib hal gooba lagu dhiibayo. Sidoo kale xaaladdu xilligan inay u muuqato dhaqaale kasta, xil kasta iyo sidoo kale iskuday kasta oy villadu u samaysay inay muuqato mooshinkani inuu gudbayo iyo sidoo kale in codka aqlabiyadda la gelinayo, sidoo kalena haddii cod loo qaado ay muuqato inuu meesha ka bixi doono ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Cid kasta oo haatan ka mid a xitaa xukuumadda uma arkayaan Xamse in xilligani doorashada guud ee dalka ee dooda badani ka taagan tahay iyo sidoo kale xaalka dalkan in xilligani samata bixin kara. Xamse ayaana xilligani shakhsi aad u nugul, waa midda madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisu doorbidayaan inuu joogo xafiiska iyo sidoo kale arrintan inay si weyn uga shaqeeyaan. Qodobka halka haddii aanu kaga gudubna, inagoona si weyn isha ugu hayn doonaa mooshinkaasi sida uu qabsamay iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani ay kubaddu hortaalla halka uu laado. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ayaa warqad u diray saaxiibada Soomaaliya, isagoona si toosa Firdhiye u sheegay in Somaliland aysan xilligani soo buuxin shuruudihii loogu talagalay inay noqoto maamul madax bannaan. Firdhiye ayaana sheegay kuna tilmaamay inay yihiin reer yar oo aan shuruuddii loogu talagalay soo buuxinin, isagoona hoosta ka xariiqay inaysan ka talinin deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale deegaanada xilligani Maaqir. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay socdaan qorshayaal ay doonayaan gobolka Awdal bulshada ku nool inay gebi ahaanba banaanka ka istaagaan xukunka iyo sidoo kale talada Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxaa sidoo kale Somaliland uu ku eedeeyey inay taageero weyn la garab istaageen kooxda argagixisada ee xilligani Daacish iyo sidoo kale AS, oo uu sheegay inay labadaba xilligani xasilooni darro iyo sidoo kale dhibaato aad u xoogan ay ku hayaan bulshada ku nool Geeska Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya intaba. Waxa uu sheegay inay dhammaan xildhibaanada xilligani iyo sidoo kale shakhsiyaadka xilligani dhammaan arrimahani ka shaqeeya ay yihiin kuwa kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxa uu tilmaamay Somaliland inay hoy u tahay argagixisada laga taageero Aasiya sidoo kale ISIS, waxauna tilmaamay taasi inay tahay xilligani mid aan marnaba caqliga lahayn. Waxa uu tilmaamay gooni goosadka haatan ay sida weyn ugu fakarayaan xubnaha xilligani Somaliland inay tahay midaan waxba ka jirin, isagoona dhanka kala tilmaamay haddii Somaliland xilligani si weyn laisugu dayo in la ictiraafo in Soomaaliya midnimadeedii lagu kala tegay ayna u muuqanayso Soomaaliya mid si toos oo burburaysa. Hadalkani xilligani kasoo yeeray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ayaana u muuqanaya mid xilligani si weyn miisaankiisa u wata, Somalilandna la tilmaamay inuu si weyn uga caraysiiyey. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah maamulka Somaliland ayaana hadalka Firdhiye si weyn uga carooday, iyagoona sheegay inay muuqanayso Firdhiye inuu kusoo qaday duulaankii ugu dambeeyey. Hadalka Firdhiye ayaa yimid saacada ka hor markii hogaamiyaha maamulka Somaliland uu si toosa u sheegay inay si weyn xilligan u raadinayaan dhulka ka maqan ee Somaliland, oo sheegay inay deegaanada SSC Khaatumo marka hore ay ku raadinayaan wadahadal, haddii arrintaasi ay suurtoobi weydana qasab ay noqon doonto Somaliland inay adeegsato awood ciidan. Taasi xilligani dadka sida weyn uga hadla arrimaha amniga iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasadda Geeska Afrika waxay sheegayaan inay tahay mid muuqanaysa Cabdiraxmaan Cire inuusan xilligani si weyn ula soconin waaqaca rasmiga, saraakiishii iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo kaga xidhan magaalada Laascaanood inuu hadalkaasi sheegana ay ahayd mid gefayo, sidoo kale mid xilligani fashil ku ah nabad iyo sidoo kale xasilooni laga rajo qabay in si weyn xilligani loo dhex dhigo SSC iyo sidoo kale Somaliland labadaba. SSC iyo sidoo kale Somaliland sidii dagaalku ugu dhex maray Gooja Cadde, loogu jabiyey ciidamadii Somaliland, looga qabtay maxaabiistii ugu badnayd, jab iyo naasabeel xooggan